Marka maanta waa maalintiinnii, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Waa munaasabadda qalinjabinta dufcaddii 13aad ee jaamacadda Eelo magaalada Boorama. Xafladani ayaa saaka loogu qabtay tira gaadhaysa 412 arday oo iskugu jira wiilal iyo hablo, isla hoolka jaamacaddu ay ku leedahay jihada koonfureed ee magaalada. Waxaana kala soo qayb galay madaxuu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, xildhibaanada baarlamaanka iyo deegaanka, aqoon-yahan, waxgarad, siyaasiyiin, agaasimayaal, waalidiin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Soomaaliya iyo madax kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha jaamacadda Eelo, Brofesor Maxamuud Cige, xubno ka mid ah ardayda iyo waalidiintii kala soo qayb galay.
Waxaa ugu muhiimsan maanta aan iskugu nimidnay inaan isxasuusano waa inaan xafladda quruxda badan iyo dabaaldegga aan la qaybsanno ardada qalinjebisay, waalidiintii ku soo tabcay iyo macallimiintoodiiba. Markii aan arkay marakicii tacliimeed ee uu soo gudbiyey diiwaaniyaha guud ee jaamacadda Eelo, warbixintaa oo qiraysa inaad soo dhammaysateen dhammaan shuruudihii laydinka baahnaa si laydiin guddoonsiiyo shahaadooyinka kala duwan ee aad mutaysateen, waxaa aniga oo ku hadlaya magaca jaamacadda Eelo iyo boodhkeedaba aan si sifo sharci ah idinku guddoonsiinaynaa dhammaantiinba shahaadooyinka kala duwan ee aad mutaysateen. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Annagoo og duruufaha dhaqan dhaqaale ee waddanka ka jirta, waxaanu rajaynaynaa kuwa noqda fursadaha gamcahooda ku abuurta iyo inaanu isdhigan oo waxbarashada sii wadano, oonu odhan mar haddaan qalinjabinay aqoonta halkaasi ku joogsatay, oo markaan qalinjabinay aqoonta halkaa kasii bilaabmaysa.
Ardaydaas oo ah kuwa hadda qalin bedelanaya ayaan leenahay hambalyo, hambalyo, anigoo ku hadlaya afka waalidiinta.
Dhankooga hadalka waxaa ka daba qaatay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay qalinjabinta jaamacadda.
Waxaan u hambalyaynayaa ardayda maanta qalinjabinaysa oo ah cidda aynu xafladdan maanta u qabannay ean meeshan u fadhino. Waxaanan leeyahay, waxaan idinku ducaynaynaa in Ilaahay idinku anfaco wixii aad barateen. Idinkoo keliya maahe, inuu dalka, dadka iyo diintaba Ilaahay ku anfacaan idinku ducaynaynaa.
Waxaan ugu soo dhaweynaynaa inaad ku soo biirteen bahda ardayda ka qalin jebisay jaamacaddan oo aada u fara badan. Ku soo dhowaada, maanta waad qalin jebiseen, alumni-ga jaamacadda ay leedahay ku soo dhowaada, waana nii mahad celinayaa.
Tacliintu ma dhammaato, tacliintu ma dhammaato. Waad bilowdeen, halkaa ka sii wada, halkaa ka sii wada, halkaa ka sii wada. Waxaan leeyahay midda kale, naftayda iyo naftiinaba waxaan ugu dardaarmayaa taqwada Ilaahay, waa inaad xadhigga Ilaahay qabsataan.
Dhammaan ardaydaa maanta qalin bedelanaysa ee quruxda badan leh ee aan xafladoodii kala soo qayb gallay, dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ayaan leeyahay ardayda maanta qalin jebinaysa ee chapterka cusub ee nolosha bilaabaysa, chapterna dhameeyey, Ilaahay waxbarashada mid idin anfacdaa oo ina wada anfacdaa oo dalkeenna anfacdaa oo adduunyada anfacda Ilaahay ha ka dhigo.
Waxaan idinku bishaaraynayaa inaad tihiin hoggaanka beritoole, waayo jaamacadda Eelo waxay dhashaa rag badan oo maanta qaranka xilal muhiima ka haya, rag badan oo maanta UN staff ah, rag badan oo bah wadaaga oo madal kasta oo aad tegtid oo wax kaaga xirmaan ay joogaan, bah fara badan oo Eelo idinka horeeyaan. Idinkuna waad ku nasiib badan tihiin.
Marka u horeysa inaan u ducayno oo aan wax wanaagsan ugu ducayno, khayr iyo barwaaqo inaan ugu ducayno, inay kuwii dalkan anfaca ahaa ugu ducayno.
Runtii sharaf weyn bay dhammaanteen inoo tahay inaannu wada joogno munaasabaddan qiimaha badan ee ka turjumaysa horumarka, ee ka turjumaysa farxadda qiimaha badan ee ardaydeennaasi ay ku barteen culuumta kala duwan ay ka baxeen jaamacaddan Eelo University. Oon leeyahay hambalyo, hambalyo, sacabka aynuu tunno.
Aad iyo aad bay farxad igu tahay inaan maanta joogo oo ka soo qayb galo 412 aqoon-yahan oo ku soo biiraya saaxadda aqoonta ee Somaliland. Marka maanta waa maalintiinnii, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyntii ardayda ayaa mid mid loo guddoonsiiyey shahaadooyinkooda. Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.